Nin aan kii i xidhay ee saldhigga igu xidhay war anigu ku xidhay ama jamaahiir wata.
Iminka waxaa barbarkayga taagan Ayaan Cali Garaad oo ka mid ah dhallinyaradii jamaahiirta ee jiifka iyo jooggaba u diiday ciidamadii SNM ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ayaan waxa ay ka mid ahayd dhallinyaradii bilaabay dhagax tuurka, iminkana waxa ay ku sugan tahay isla gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ayaa waxaad ka warantaa, bal noo faahfaahi ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood, dareenkaaga maanta iyo maalintii ciidamada SNM ay ku sugnaayeen gudaha magaalada.
Walaale, maasha Allah, maanta dee naag raggeedii iyo rabbi baa haysata baan nahay. Maantana naag Somaliland iyo dad dul fadhiyaan baan nahay. Anigu nin aan kii i xidhay ee saldhigga igu xidhay war anigu ku xidhay ama jamaahiir wata. Maanta dhagaxa bilownay ilaa maanta anaga Somaliland magaalada timi 15-ka sano wax iska yar baan ahaa. Ilaa maanta dadkii iga waaweynaa iyo kuwa hadda jooga dhagaxa waa la tuurayay. Maanta heerkan ay taagantahay inaanu soo istaagnaan annagu dhagaxa u tuuranay. Argadan laftigeeda waa nala ku yahay dala markii xabadda lagu dhufanayay calanka annaga u dhibna ku niri meesha saar. Hooyada bay soo waxay ugu tiri iyagoo aryar iyo laba gaari oo midmadoow aynu ku soo socda tuuga inii soo raaceen meesha ka carar. Waan diiday, annagoo taagan bay xabadda nagu soo rideen. Cabdalla dhulka ku dhaca. Cabdalla waanu jiidno, waxaanu ka cadiidnay inaanu meydkiisa ka cararno. Halkaasuu noo soo istaagay suryadaas ma garan. Ilaa maanta iyo maalintiina alxamdulilah rabbil maanta guul baanu joognaa. Somalilandna dee 15 minit anugu intaa waabay weyneedo nimanka wax waaweyn oo balaayaa baan ba u haystay.
Maalina ma islahaydeen ciidamadii aad dhagaxa ku tuurayseen ee baroonka idinla dhacayay iyo dhashiikaha ayaa magaalada bannaanka ka istaagi doona oo ciidamo idinku aad leedihiin oo dhallinyaradiinni oo qoryaha wata oo hubka wata ayaa magaalada dhex xuruufeen doona?
Waan rajaynaya in badan waan usoo dadaalo. Waxa haddaan loo soo iskeeda gobonnimada waa loo soo jabaa, laakiin gunnimada markiiba waa la qaataa.
Waxaad leedahay gobonnimadu.
Anigu nin aan kii i xidhay ee saldhigga igu xidhay war anigu ku xidhay ama jamaahiir wata.
Maasha Allah, waxaad leedahay gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesi.
Oo geesiga ku baxaa.
Aad baad
Muuse Biixina waxaan leeyahay caruuraha yaryar ee masaakiinta ee wiilasha yaryar hooyooyinka aad gobleeminaysid iska daayo wiilashaada.